Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Talaada ah, 8-dii bishii 10aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo xalay la hadlay shacabka Soomaaliyeed. Isla ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo maanta daafuray barnaamijka Badmaal. Guddi ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo oo kormeer ku tegay wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo, Sareeye Guuto Cismaan Ibraahim Ducaale, oo uu weheliyo hogaanka howlaha booliska Cabdifataax Qambi, oo kulan la qaatay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool. Xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota oo xarunta gobolka Minnesota si diiran ugu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana ku soo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo xalay la hadlay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago dhowr qodob. Qodobka koowaad, Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu soo qabtay ama uu soo yeeshay intii aan xilka joognay 9 kulan. Kulamadaas dhammaantood waxaa ka soo baxay go'aamo muhiim ah oo lagu xaqiijiyey himilooyin waaweyn oo la xiriira midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo dabargoynta kooxaha khawaarijta ah, horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha, kor u qaadidda adeegga bulshada, siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, garsoorka iyo cadaaladda iyo dib u eegista dastuurka. 2dii bishan Oktoobar ee aan ku jirno ayuu furmay kulankii 10aad ee Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana lagu soo bandhigay ajendayaal muhiim ah oo ay ka mid yihiin dardargelinta la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta dalka, dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, shirkaasi weli waa socdaa. Madaxda ka soo qayb gashay shirka ee sharafta leh waxay ku jiraan la tashiyo la xiriira qodobada qaarkood oo muhiim ah. Marka ay la tashiyadaasi dhammaadaanna, waxaa la soo saari doonaa go'aamo iyo warmurtiyeed. Waxaan u rajaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed guul. Shirkana insha Allahu tacaala wuxuu kusoo dhammaan doonaa ama kusoo gabagaboobi doonaa guul ayuu kusoo gabagaboobi doonaa insha Allah. Intaas marka laga tago, waxaan rabaa inaan u caddeeyo mar kale dadka Soomaaliyeed inay naga go'an tahay ilaalinta midnimada, gobnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ilaalinta karaamada Soomaaliyeed iyo inaan ka fogaano wax kasta oo keeni kara kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an in dalka horey loo wado oo aan dib loo celin, hadday noqoto siyaasadda iyo hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto arrimaha bulshada. Maanta meeshaan marayno waa meel wanaagsan, waxaanan naga go'an inaan horey u soconno oon dalka hormarino. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan kuna taageeraan dowladda Soomaaliyeed in horey loo socdo oo aan dib loo noqon, in laga shaqeeyo midnimada, in laga shaqeeyo wada shaqaynta hay-adaha qaranka, in laga shaqeeyo Dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo in la walaaleeyo iyo in la soo afjaro khawaarijta dalkeenna dhibaatada ku haysa, si aynu ugu noolaanno dalkeenna karaamo, xorriyad iyo cadaalad.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta daafuray barnaamijka Badmaal oo diiradda lagu saarayo taageeridda bulshooyinka xeebaha iyo horumarinta maareynta kalluumeysiga ee guud ahaan dalka iyo isku xirnaanta iskaashatooyinka kalluunka si ay uga faa'iidaystaan kheyraadka baddeenna hodanka ah. Guddi ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo oo kormeer ku tegay wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Madaale.
Guddiga Maaliyadda, Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Golaha Baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa kulan kormeer shaqo ah ku tegay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee maamulka SSC Khaatumo. Guddiga ayaa la kulmay, warbixin guudna ka dhageystay wasiirka wasaaradda, Mudane Axmed Cabdirasaaq Diiriye, oo ay weheliyaan agaasimayaasha wasaaradda. Guddiga ayaa sidoo kale su'aal ka weydiiyey wasiirka qorshayaasha shaqo ee muddada dhow iyo kan fog iyo waxa uu qabsoomay intii uu xilka hayay.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo, Sareeye Guuto Cismaan Ibraahim Ducaale, oo uu weheliyo hogaanka howlaha booliska Cabdifataax Qambi, oo kulan la qaatay taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool iyo xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota oo xarunta gobolka Minnesota si diiran ugu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Galaydh.
Xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota ayaa xarunta maamulka gobolka Minnesota si diiran ugu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo safar shaqo ku jooga dalka Mareykanka. Xildhibaan Maxamuud Nuur, Xildhibaan Hodan Xasan, Xildhibaan Samakaam Xuseen iyo hogaamiyaasha bulshada Soomaaliya ku nool Minnesota ayaa ka qayb galay soo dhoweynta wasiir Cabdiraxmaan Alcadaala iyo dadaalada ay dalka ka wado dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa wasiirka uga warbixiyey horumarada ay gaareen Soomaalida ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaana gobolka laga soo doortay Minnesota. Waxaana kulanka xildhibaanada iyo wasiirka goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee safaaradda Soomaaliya dalka Mareykanka, Abuukar Goley. Wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa xildhibaanada iyo hogaamiyayaasha bulshada Soomaalida ee gobolka Minnesota uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya ee dalka ka socda, isagoo mas-uuliyiinta ka tirsan Soomaalida ku biirtay dowladda Mareykanka ugu ammaanay dadaalkooda iyo sida Soomaalida ay wilbax u yihiin oo wax ula qaybsanayaan shucubta caalamka.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasoo idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.